الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ee walaalayaal, adkaarta labaad waxaa weye istikfaar weeyey. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Wallaahi sir baa ku jirta, إخواني في الله. Sirtaas haddaad fahantaan istikfaarta ku jirto, waxaad doontid Ilahay baa ku siinaya. Haddaad guur doonaysid, haddii dhaqaalo doonaysid, haddii bixitaan doonaysid, haddii arsaaqda waasac doonaysid, haddii ilmo doonaysid, wax walba Ilahay ku siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lazima istikfaar jacala Allahu lahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja warazaqhu Allahu min xaythu laa yaxtasib." Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa laazimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cariiri uu ku jiro dhan Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa makhraj, Ilaahay baa ugu bedelayaa. Hami kasta uu ku jirana faraj baa Ilaahay ugu bedelayaa, meel uusan ka filanayninna Ilaahay wuu ka irsaaqaya. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil السamaaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Waxaa lagu helayaa istikfaar baa lagu helayaa, oo waxaad helaysaa caafimaad baad helaysaa, oo waxaad helaysaa ciriiriga aad ku jirtad ka baxaysaa, oo waxaad helaysaa noloshoo dhan mukamil bay kuu noqonaysaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, ciddii istikfaarta kaa badan way kaa irsaaq badan tahay. Waa la ogaaday, istikfaarta ciddii kaa badiso way kaa irsaaq badan tahay, waa kaa nuur badan yahay, waa kaa barako badan yahay, waa kaa owlaad fiican yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala.